Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah murashaxiinta mucaaridka ah oo ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu qalalaaso horleh ka abuurayo waddanka si uu u carqaladeeyo dhammaystirka doorashooyinka gabangabada taagan xilligani. Dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday inay qarka u saaran tahay in ay joojiso dhaqaalihii ay ku taageeri jidhay Soomaaliya, sidoo kalena sheegtay inuu halis ku jiro hanaanka dayn cafinta. Itoobiya oo kashiftay qorshe uu Turkigu ka taageerayo oo ay ku soo gelayso xeebaha badda ee Soomaaliya. Doctorayso Adna Aadan Ismaaciil oo Somaliland u qaabilsanayd wadahadalkii ay kula jirtay Soomaaliya oo loo doortay guddoomiyaha hay-ad caalamiya oo u ololeysa madax bannaanida wadamada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, hogaamiyaha xisbiga Elays ahna murashax madaxweyne Cabdulqaadir Cusuble Cali ayaa ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu u istaagay xilligani iskuday kale oo qalalaasa abuur ah si uu u carqaladeeyo hanaanka gabangabada ku dhow ee doorashooyinka waddanka. Cusuble oo ka tirsan golaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa waxa uu shaki weyn ka muujiyey kulan uu dhowaan madaxweyne Farmaajo la qaatay taliyaal ciidan oo isaga ka amar qaata, kuwaasi oo qeyb ka ahaa mushkiladda siyaasadeed ee muddada soo taagnayd, wuxuuna carabaabay inuu socdo abaabul hor leh oo madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu dalka ku geliyo qalalaase. Murashaxani ka tirsan mucaaridka ayaa waxa uu xusay in 5tii sane ee lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo uu gubay dhammaan kaararkii siyaasadeed ee waddanka, islamarkaana aysan jirin wax sharciyad ah oo uu haysto, waxaana uu isweydiiyey sababta ay saraakiisha ciidamadu wakhtiga ugu luminayaan haddii uusan abaabulaynin qalalaase horleh oo la geliyo waddanka. Waxa uu sidoo kale wax lala yaabo ku tilmaamay in shir looga hadlayo amniga caasimadda iyo guud ahaanba waddanka inaysan ka qaybgelin ra-iisul wasaaraha waddanka iyo wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ee dowladda, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu la qaato saraakiil ciidan oo isaga kaliya ka amar qaata, iyadoo lagu gambanayo sugidda amniga waddanka, hase yeeshee hoos laga abaabulayo qorshe qalalaase lagu gelinayo waddanka. Kulankiisu ma ahayn mid dimuquraadiya oo loo dhan yahay, kulan sawir fiican bixinayana ma ahayn. Taa beddelkeeda waxa uu u ekaa iskuday kale oo qalalaase abuur ah, waana ka digaynaa, ayuu yidhi murashax madaxweyne Cabdulqaadir Cusuble Cali. Cusuble ayaa 5tii sane ee lasoo dhaafay si weyn uga soo horjeeday maamulka madaxweyne Farmaajo, waxaana xusid mudan in doorashadii bilowgii 2017-dii uu 25 cod siiyey Farmaajo kadib markii uu ku haray wareeggii koowaad ee tartanka doorashada. Hadalka kasoo yeeray Cusuble ayaa imaanaya xilli mucaaridka oo dhan ay shaki weyn ka qaadeen kulan uu dhowaan iskugu yeedhay madaxweyne Farmaajo saraakiisha ciidamada dowladda, kaasi oo ka dhacay madaxtooyada waddanka, islamarkaana aysan ka qaybgelin wasiirada amniga iyo gaashaandhigga dalka, laguna sheegay shirkaasi inuu ahaa mid looga arrinsanayay wax ka beddelka amniga dalka oo sii xumaanayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Balse shakiga xooggan ee mucaaridka waxaa dhaliyey sababta shir looga hadlayo amniga waddanka uusan uga soo qaybgelin wasiirka wasaaradda amniga, kaasi oo ku dhow siyaasad ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay ishayaan madaxweyne Farmaajo. Xubnaha mucaaridka ayaana shirkaasi ka qaaday tuhun la xidhiidha in madaxweyne Farmaajo uu saraakiisha ciidamada u adeegsanayo arrimo siyaasadeed, maadaama howlihii doorashada hadda ay gabangaba yihiin.
islamarkaana lagu sii siqayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo tan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Waa hagaag saaxiibayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad inagala socotaan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay usii dhowaanayso inay joojiso dhaqaalihii ay ku taageeraysay waddanka Soomaaliya. Sidoo kalena waxay shaaca ka qaaday inuu halisa qarka u saaran yahay qorshaha dayn cafinta ee waddanka. Safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan waddanka Soomaaliya, Ambasador Larry Andre, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo dib u dhaca doorashooyinka dalka kadib kulan uu la yeeshay wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Christina Sverson. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo saameynta ka dhalan karta haddii uu sii socdo dib u dhaca jadwalka doorashooyinka ee 2022. Danjiraha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya iyo madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay walaaca laga qabo qorshaha dib u habaynta dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka. Sidoo kalena waxa ay ka digeen in haddii aan si deg dega loo helin dowlad cusub, taasi oo la micnaa haddii aan doorashada lagu soo gabangabayn wakhtiga ugu habboon, in taageerada maaliyadeed ee caalamiga ah iyo qorshaha dayn cafinta ee Soomaaliya ay halis galayaan, Maraykankuna usii dhowaanayo inuu joojiyo dhaqaalaha uu ku taageero Soomaaliya. Haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda loo dhisin, taageerada maaliyadeed ee caalamiga ah ee joogtada ah iyo dayn cafinta ayaa halis ku jira, ayaa mar kale lagu yidhi warka qoraalka ah ee lagu daabacay barta Twitterka ee safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa marar kala duwan si adag uga hadashay dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya, waxayna markii dambe soo rogtay xayiraad dhanka fiisaha ah, taasi oo la sheegay inay jawaab u tahay dib u dhaca joogtada ah ee ku imaanaya doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa qaadatay muddo hal sana iyo dheeraada, waxaana weli socdaa xulista golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda, taasi oo muujinaysa in bilooyin kale ay sii soconayaan hanaanka in bilooyin kale uu sii soconayo hanaanka doorashooyinka ee waddanka inta laga gaarayo doorashada ugu dambaysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Wakiilada beesha caalamka ayaana si weyn uga walaacsanaa bilihii lasoo dhaafay dib u dhaca joogtada ah ee markasta ku imaanaya jadwal kastoo ay ku heshiiyaan in lagu soo gabangabeeyo hanaanka doorashada madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani garwadeen ka ah doorashooyinka dalka. Dhowr jeer ayaa waxaa fashilmay waqti kama dambaysa oo ay qabteen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaasi oo lagu guuldaraystay in la dhaqangeliyo. Waxaana hadda muuqanaysa in doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay taagan tahay meel gabangaba, iyadoo aan la ogeyn inta ay qaadan doonaan doorashooyinka 16-ka kursi ee yaalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasi oo aan weli la bilaabin, muran xoogganna uu ka taagan yahay. Garbaharey ayaa markaasi maamulka Jubbaland oo ay deegaan doorashada labaad u tahay waxa uu sheegay inaysan ka dhici karin waxa doorashaa kadib markii halkaasi ay la wareegeen xubno laga soo magacaabay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana diiday inay ka amar qaataan maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Laakiinse Jubbaland ayaa hadda ku howlan inay degmada Ceel Waaqe isla gobolkaasi Gado u wareejiso doorashada 16-ka kursi, inkastoo ay kasoo horjeedaan maamulka ay gobolkaasi ka dhistay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana hadda doorashada kale ee golaha shacabka ka haray xubno fara ku tiriso oo hadda ay doorashadoodu ka socoto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo markaasi kadib la rajaynayo in go-aan ay ka qaataan madaxda maamul goboleedyada iyo Rooble doorashada 16-ka kursi ee ku harsan magaalada Garbaharey. Waxaana sidoo kale dadka u dhuun daloola arrimaha doorashada ay sheegayaan in laga yaabo in xubnaha kale ee beesha caalamkuna ay qaadaan tallaabooyin adag oo ka dhan ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada haddii ay doorashadu sii jeetanto.
Waa tahay, warbaahinta dalka Itoobiya ayaa kashiftay qorshe dowladda Turkigu ay ka taageerayso Itoobiya, kaasi oo u muuqda mid xukuumadda Addis Ababa ay doonayso inay kusoo faafto xeebaha badda ee waddanka Soomaaliya. Saxaafadda waddanka Itoobiya ayaa sheegtay in Turkiga iyo Itoobiya ay gaareen heshiis ballaaran oo dhanka amniga, kaasi oo intiisa badan xoogga saaraya dhinaca badda. Warqaadka la yidhaahdo Addis Standard ayaa qoray in golaha wasiirada ee dowladda federaalka Itoobiya ay Turkiga kala heshiiyeen in ay wada sameeyaan iskaashi ciidan oo dhinaca badda iyo birigaba ah. Waxaa heshiiska ka mid ah, sida lagu qoray wargeyska ka soo baxa magaalada Addis Ababa, dhoolatus wadajira oo ay samaynayaan labada dhinac inay iska kaashadaan dhinaca la dagaalanka burcadbadeeda, taasi oo ka dhigan in Itoobiya ay doonayso in ay soo gasho biyaha waddanka Soomaaliya. Lama shaacin halka ay saldhigan doonaan ciidanka badda ee dowladda Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn, iyadoo aan sidoo kalena la ogeyn xogta ay madaxda Soomaaliya ka hayaan heshiiska Itoobiya iyo Turkiga ee lagu sheegay inuu intiisa badan quseeyo dhinaca la dagaalanka burcadbadeeda iyo arrimaha badda. Itoobiya ayaa waxay dhisatay ciidamo dhinaca badda ka howlgala, iyadoo la wada ogsoon yahay in Itoobiya aysan lahayn wax bada, hase yeeshee ay deris la tahay waddanka labaad ee ugu xeebta dheer qaaradda Afrika oo ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana jiray warar soo baxaya oo sheegaya in dowladda Turkigu ay gacan ka geysatay dhismaha ciidanka badda ee waddanka Itoobiya, lamana oga qorshaha u qarsoon labada wadan ee la xidhiidha biyaha waddanka Soomaaliya, inkastoo Turkigu uu geesta kale saaxiib dhow kala yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadka indheergaradka ah ayaa muddo dheer ka digayay in Itoobiya uu ku jiro damaca la xidhiidha inay hesho qaar ka mida dekadaha Soomaaliya, taasi oo ay ku taamaysay sanooyinkii lasoo dhaafay. Itoobiya waxay muddo dheer ku haminaysay in ay dadkeeda gaaraya 100-ka milyan u hesho bad ay isticmaalaan iyo dekada ay wax kala soo degaan. Hase yeeshee Itoobiya ma ahan dal isagu bad leh, balse waxaa jiray damac ay ka digayeen dadka indheergaradka, kaasi oo sheegayay inay ku haminayso sidii ay u heli lahayd qayb ka mid ah xeebta hodanka ah ee Soomaaliya. Shakigaasi ayaana waxa uu sii ballaartay markii Itoobiya ay dhistay ciidankeeda badda, islamarkaana ay ku soo bandhigtay gudaha waddankaasi, iyadoo sidoo kalena la sheegay inay Soomaaliya usoo bandhigtay heshiisyo ay kaga dalbanayso in laga kareeyo qaar ka mida dekadaha waddanka si ay wax ugala soo degto. Aqoon-yahanka iyo dadka meelaha fog wax ka arka ayaana si weyn uga digay in Itoobiya laga kireeyo qaar ka mida dekadaha Soomaaliya, iyadoo sida looga bartay wadamada laga kireeyaa dekadaha ay marka dambe xooga ku sheegtaan islamarkaana ay la wareegaan. Waxaa tusaalaha ugu dambeeya laga qaadan karaa bay leeyihiin dekadii Ukraine ay ka kiraysay waddanka Ruushka ee gobolka Kremiya, halkaasi oo markii dambe Ruushku uu kusoo duulay islamarkaana uu qabsaday. Waxaana arrinkani uu kusoo beegmayaa iyadoo si gaara warbaahintu ay u hadalhaysay bilihii lasoo dhaafay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee hadda xukunka jooga Dhaktar Abiy Axmed uu weydiistay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in Itoobiya laga kireeyo dekada Saylac islamarkaana ay dhismo ku samayso. Itoobiya hadda waxay dadkeedu isticmaalaan islamarkaana ay ku tiirsan yihiin 80% dekada dalka Jabuuti, waxaana sidoo kale ay isticmaalaan dekadaha Berbera, Muqdisho iyo Casmaro oo ah Eritrea. Waa hagaag saaxiibayaal, Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil ayaa loo doortay guddoomiyaha ama madaxweynaha hay-adda UNPO oo xarunteedu ay tahay waddanka Biljamka, waxaana sidaasi lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta rasmiga ah ee Twitterka ay ku leedahay hay-addaasi. Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil ayaa noqonaysa qofkii ugu horreeyey ee haweeney ah oo madaxweyne ka noqda hay-adda UNPO, taasi oo ah hay-adda caalamiya oo inta badan u ololeysa madax bannaanida wadamada doonaya inay gooni isku taagaan.
Hay-addani ayaa sidoo kale waxay ka shaqaysaa horumarinta fahamka iyo ixtiraamka xaqa iyo ay ka tashiga. Waxay bixisaa talo iyo taageero la xidhiidha su-aalaha aqoonsiga caalamiga iyo madax bannaanida siyaasadeed ee wadamada doonaya inay gooni isku taagaan. Waxay sidoo kale hay-addu bixisaa tababaro la xidhiidha sida siyaasadaha loogu doodo marka dalku uu doonayo inuu xaquuqdiisa dhacsado. Waxay si toosa uga doodaa jawaabta caalamiga waxay si toos ah ugu doodaa jawaabta caalamiga ah xadgudubyada xuquuqul insaanka ee lagula kacay kooxaha xubnaha ka ah hay-addaasi. Qaar ka mid ah xubnihii horay ee ay u dooday hay-addani waxaa ka mid ah wadamada Armeniya, ee Estonia, Latvia, Georgia iyo wadamo kale, waxaana ay heleen madax bannaani wadamadaasi ama aqoonsi buuxa iyaga oo ku biiray Qaramada Midoobay markii ugu dambeysay. Twitterka hay-adda ayaana lasoo dhigay qoraal kooban oo lagu sheegayo in Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil oo ahayd qofka ugu badan ee baadigoobi jiray madax bannaanida Somaliland kana dhex raadin jiray caalamka, sidoo kalena ahayd madaxa Somaliland u qaabilsanaa wadahadaladii ay kula jirtay dowladda Soomaaliya, in ay noqotay hadda madaxweynaha hay-addaasi caalamiga. Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil ayaa Somaliland si weyn looga ixtiraamaa, waxaana bulshadu ay ku jecel yihiin qaabka ay u difaacdo hanaanka gooni iskutaagga ee Somaliland iyo sida ay caalamka uga baadigoobto in Somaliland loo aqoonsado dal ka mida Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Somaliland ayaana u xil saaray inay hogaamiso wafdigii reer Somaliland ee dalka Jabuuti wadaxaajoodka kula galayay wafdigii kale ee ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya, si ay dhinacyadu iskugu soo dhowaadaan islamarkaana isfahan loo gaaro. Waxaana qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay shirarkaasi ay sheegeen in caqabada ugu weyn ee keentay in shirka aanay ka soo bixin wax natiijo ah oo wax ku oola in ay ahayd Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil oo u muuqatay mid ay ka go-an tahay gooni iskutaagga Somaliland, islamarkaana aysan ku jirin damac la xidhiidha in Somaliland ay wax cilaaqaada la yeelato Soomaaliya. Sababtaasi ayayna ku sheegeen dhinacyo badan oo shirkaasi u dhuun daloolay in ay fashilisay wadahadallada islamarkaana ay keentay in aysan ka soo bixin natiijo weyn oo wax ku oola. Sidoo kale Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil ayaa looga bartay marka ay fagaarayaashu ka hadlayso hadalkeeda qayaxan ee ay ku dhaliilayso dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku sheegayso inaysan jirin dib u noqosho iyo in Somaliland ay dib ula mudowdo waddanka Soomaaliya. Waa tahay. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kormeer ku tegay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn oo burbur xooggan uu kasoo gaaray qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaaladaasi Beledweyn. Madaxweynaha oo kormeerka uu ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa mid mid u kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalka oo burbursan, dhowaana ay baabi'iyeen wixii qalab iyo daawo yeelay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyn. Madaxweynaha ayaa sidoo kale soo indhaindheeyey goobaha ganacsi ee ku burburay qaraxyadii ay Al-Shabaab la bartilmaameedsadeen isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn. Ugu dambeyntii madaxweynaha Hirshabeelle ayaa dowladda federaalka iyo jaaliyadaha Hirshabeelle iyo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u howlgelinta isbitaalka guud ee gobolka oo ku burburay dhibaatooyinkii dhacay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta nabadgelyo.